Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Puntland xuska sanad guurada 21aad ee 1da Agosto ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland 1998kii. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey xuska munaasabada 1da Agosto oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay in Puntland 21kii sano ee lasoo dhaafay ay ku tallaabsatay horumar ballaadhan, amnigeeduna uu yahay mid taabogalay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay arrimaha gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Laba erey un baan ka odhanayaa. Mid waxaa halka kan iiga muuqda Boqor Cabdulaahi oo yidhi, maxay tahay, qolyihii iscadaynayey Sool iyo Sanaag. Waxaan boqorku askarina waa ahaan jiray, ma cid faqisuu maqlay oo maxay tahay farta ku godaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo mustawahoodu meesha ay yihiin. Halka kan sidii ay uga samaysteen bay yihiin. Puntland xubinta number one bay ka ahaayeen. Midna waa idiin sheegayaa, qolyaha Isaaqaasa waxay dhahen beri ay Cigaal u waxayn jireen bay waxay dhaheen, "Adigaaba calanee, nolow nolow Cigaal." Anigu waxaan qabaa Sool iyo Sanaag iyo Cayni inay iyagu Puntland ba yihiin, Puntlandba ay aasaasteen oo yihiin. Taariikhduna waxay sheegaysaa markii lagu heshiin waayey inay dee waxaa joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo ragga badan. Markaana ma ay iyagu kuwii loolamayay ma ahayn oo markaa wax doonayay, laakiin waxay doonayeen Puntland sidan ay maanta tahay noqotaa. Taa iyada xoogaa waxaan raacayaa kelmaddaas boqorku keenay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn shacabkeedu iyo odayaasheedu iyo isimadeedu iyo siyaasiyiinteedu warkoodu waa cadyahay.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaasha, ayaa u mahad celiyey dhammaan madaxda iyo martisharafta kale ee kasoo qayb gashay xalfadani, waxaana uu bogaadiyey guddida barnaamijka soo agaasintay sida quruxda badan ee hawshaasi ay uga soo dhalaaleen. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV.